Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa barnaamijkeenii ka bara hawada aynu kala soconay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo cashirkeenii chemistryga form one-ka oo noqonaya cashirkeenii 10aad, chapterkeenii koowaad, oo aynu casharkan casharkii ka horreeyey soo qaadanay falgalada kimikaad, waxyaabaha lagu yaqaano, astaamaha ay leeyihiin guud ahaan iyo sida ay u qaybsamaan, saddexda astaamood ee lagu yaqaano. Waxaa iskugu keen dambeysay markaa reversing chemical change, falgalada kimikaad guud ahaan in dib loo celin karo iyo in kale, oo aynu soo marnay guud ahaan inay adag tahay falgal kimikaad oo dhacay in dib loogu celin karo wixii uu markii hore ka samaysnaa. Waxaynu maanta, haddii Alla ka dhigo, qaadan doonaa waxa weeyaan falgalada kimikaad ee guud ahaan qaybaha yihiin, siday u dhacaan, inagoo halkii kasii wadi doono reversing, qaabka dib loogu celin karo falalka kimikaad sidaan u dhici karin, waxyaabaha kale ee ku taxalluqo oo halkeenii hore aynu kasii wadi doono haddii Alla ka dhigo. Cashirkeenii halkuu inoo marayay waxaynu guud ahaan kala socon doonaa cashirkeena page 23 oo buuggeenii muqararka ahaa noqonaya. Waaye, describing chemical reactions, qaabka loo qeexi karo ama loo qiimeeyo, loo qeexo falgalka kimikaad. Falgal kimikaad, falgal kimikaad waa ereyga aynu daba socda intaynu unitkan unitan dhiganayno. Oo falgal kimikaad haddaad maqasho, waa falgal kastoo shayga soo baxa uu ka duwan yahay waxyaabihii hore ee markii hore waxa weeyaan ka samaysnaa. Sidoo kalena waxa weeyaan shaygaa kuu soo baxay aanay adag tahay in dib loogu celiyo wixii markii hore uu ka samaysmay. Waxa weeyaan waxaanaynu nidhi waxa falgala waxa la yidhahdaa reactants, waxa kuu soo baxana waxa la yidhahdaa products, oo maxsuulkiibuu noqonayaa. Falgalayaal kuu soo saaray maxsuul, habkay ku falgalayeenna reaction baa la odhanaya. Waa reaction, waa falgalkii. Marka chemical reaction baa la raacinaya, waa falgal chemical. Chemical reactions, haddaba falgalada chemical can be described by word equation. Waxaa lagu qeexi karaa by word equation, isleeg weereed baa lagu qeexi karaa ama isleeg afeed ayaa lagu qeexi karaa, iyadoo la isticmaalayo la odhanayo curiye hebel baa lala falgeliyey curiye hebel. Sodium reacts with oxygen to produce sodium oxide ama disodium oxide. Eeg, waa word equation. Marka waxaan idhi waa word equation. Curiyaal, sumadii curiyaasha maynaa qorin, waxaana lama qorin. Waxa la qoray curyihii baa sidiisii loo qoray. Sodium baa la qoray, say u qormaysay sodium baa la qoray, plus baa la dhigay chlorine, plus chlorine, waxaa kuu soo baxay sodium chloride baa la. Eeg, waa qoraal, waa isleeg afeed. Markaa isleeg afeed marka waxaa loo qaybiyaa isleegyada marka la qorayo xagga chemistryga, waxaa loo qaybiyaa isleeg afeed iyo isleeg kimikaad. Waxaa la dhaha word equation iyo chemical equation baa la dhaha. Marka chemical reactions, falgalada kimikaad, can be described by word equation. Waxaa lagu qeexi karaa word equation, isleeg afeed ama isleeg weereed baa lagu qeexi karaa. We list the reactants, waxaynu taxnaa the reactants, waxyaabihii falgalay baynu taxaynaa, first, marka koowaad, and the product, kadibna maxsuulkii baynu qornaa. We use, waxaanan u isticmaalaa, an arrow, fallaadh baynu u isticmaalaa, to show the direction, ina tusi doonto jihada, of the reaction, falgalka kimikaad uu socdo. Fallaadhaasoo kutusaysa halka maxsuulku xigo kana imanaysa dhinaca falgalayaashu xigaan. We can also show, waxaa kaloo aynu wax ku muujin karnaa, whether heat is given out, inuu kul falgalkan kimikaad ee dhacay inuu kulumay ama la qaatayna waynu ku muujin karnaa. On the right, iyadoo aynu kaga muujinayno dhinaca midig ayaynu kaga muujinayna, ama inagoo muujinayno ku darayna markaa heat inuu lumay. On the right, haddaba sawirkeenan midig halkan inoogu yaala, are some examples for reactions, falgalla kimikaad tusaalayaal kamida baa inoogu jira oo we have studied, aynu aragna, aynu soo marno. Falgal kimikaad oo tusaale ahaan qarax dhacay.
Ama shay guri gubtay ama shay dumay, waa falgal kimikaad oo dib u soo noqonayn oo halkiisi aan ku soo noqonayn, tusaale ahaan, oo waxa weeyaan falgal kasta oo dhaca oo waxa weeyaan shaygaas kuu soo baxay aanu dib ugu noqonayn wixii markii hore ka yimid, waxaa la odhanayaa waa falgal kimikaad ayuu noqonaya isku dhiskaasi ama uu noqonaya. Kuwana tusaalayaashii markaasa. Burning, haddaynu gubno imika tusaale ahaan magnesium in oxygen, haddaan magnesium oxygen ku gubo, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya magnesium oxide ayaa inoo soo baxaysa. Waaye haddaba word equationkii waa tan, isleeg weedhaadi waa tan. Burning magnesium, magnesium markii aan ku gubay, in oxygen, oxygen markaan ku gubay, maxaa ii soo baxay? Magnesium oxide. Magnesium oxide baa inoo soo baxday oo maxaa la socda? Heat plus heat iyo kul baa la socda. Marka eeg isleegta imika aan qoray waxaa la yidhahdaa word equation, waa isleeg afeed ama isleeg weedheed baa la yidhahdaa. Isleeg weedheedan waxay kutusaysaa waxyaabihii falgalay, waxay wixii la falgeliyey waxay u isticmaalaysaa calaamadda isugeynta oo u taagan waa la isku daray, waa la isku falgal kimikaad baa ka dhexeeya labada magnesium iyo oxygen. Falgal kimikaad baa laga dhexaysiiyey, kadibna way falgaleen. Markii ay falgaleen, arrow fallaadh baa meeshii laynoogu muujiyey. Fallaadhaasi maxay noo muujinaysaa? Waxay noo muujinaysaa waxaa soo bixi doonaa wuxuu noqdo. Wixii fallaadha midig ka xigaa waa wixii kuu soo baxay, wixii fallaadha bidix ka xigaana waa wixii la falgeliyey. Marka intaa hore haddaba waxaa la yidhaa, ardayow, waxaa la odhanayaa waa falgalayaal. Intaa dambe ee fallaadha ka dambaysa midigta ka xigtana waxaa la odhanayaa waa maxsuulkii. Imika maxsuulkii maxaa inoogu jira? Heat, kul baa inoogu jira. Marka kul baa ku jira. Kulku waa wax kasta oo labadii shay ee la falgeliyey ama wixii la falgeliyey ay dibadda usoo saareen markay isku dhiska productska noqdeen, wixii ay soo daayeen bay noqonayaan. Kaas waa waxa weyn waa tusaale ka mid ah falgal kimikaad oo dhacay oo aynu ku muujinay word equation, isleeg afeed ama isleeg weedheed aynu ku muujinay. Qodobka labaad hadda, xabadda labaad eeg. Reaction of sodium, waa falgal kimikaad ay sodium la falgashay with chlorine. Chlorine bay la falgashay. Marka chlorine bay la falgashay, waa yahay. Marka labadaa waynu soo qaadanay, tusaalayaal aynu kusoo qaadanay baa jirta oo markaynu ka hadlanay isbeddelka kimikaad aynu soo marnay nidhi sodiumna waa bir aad u firfircooni badan, chlorine waa hawo sun badan oo suna. Labadaasoo haddana labaduba hawl badan yihiin, marka la isu geeyo waxay noo soo baxdan waxa aynu ka faa'iidno nolosha bini'aadankana waxa weeyaan looga faa'iidaysto oo la isticmaalo, oo laga yaababa waqti nolosha ka mida sodium chloride, milixda waxaynu u naqaanay raashinka aynu ku darsanaa, inay ka samaysanto oo waqti nolosha ka midaba loo isticmaali jiray in lagu guneeyo oo gunaba looga dhigo xilliyadii Roman Empireska iyo wixii la mid ahaa, in lagu guneeyo askartaba oo looga dhigo gunadii lacagtay qaadanayeen milixda xilliyadii aanay lacagtuba jirin. Sodium baa waxaa loo geeyey chlorine baa loo geeyey, waxaa inoo soo baxay sodium chloride, milix cusbaa inoo soo baxday. Cusbadii maxaa inoo raacay? Plus heat iyo kul. Waana inageed soo qaadanay nidhi falgal kasta oo kimikaad oo lagu muujiyo word equation ama isleeg afeed lagu muujiyo, productsku waa wixii dambe kuu soo baxay, reactantskuna waxaa hore. Waxaa kuu raaci kara productska oo midigta kugu jiri kara right-ka waxa weeyaan waa heat, kul baa raaci kara. Marka labadaa curiyaba markii la falgeliyey, labadaa isku dhis markii la falgeliyey, wixii inoo soo baxay wuxuu noqday milix iyo kul. Kul baa soo baxay, kul kugu lumay markaa. Laakiin meeshii maxaa inoogu soo haraysa markaa? Cusbada sodium chloride ama milixda waxaynu u naqaano ayaa inoo soo baxday. Marka ka saddexaad haddaba eeg, waa tusaalaha saddexaad ee inoogu jira ee aynu doonaysna inaynu fahamnaa waxa weeye reaction, waa falgalka with sulfur, sulfur with iron, sulfur ay la falgelayso iron. Iyadana tusaalaha waynu soo qaadanayoo markaynu qaadanayna xiisadeenan ka horreysay waxa weeyaan ee hore ama xiisadaheeni markaan unitka saddexaad maraynay aynu soo qaadanay, waxaynu soo qaadanay haddii lagu yidhahdo mixing sulfur with iron, sulfur baa lagu milay ama lagu daray iron, waa isbedel duleed baa. Hadhow dib baad u kala sooci kartaayo magnet baynu isticmaalna inaynu ku kala soorno ironta oo xadiid, birta xadiidka ee jiriidha ah baynu ayaa magnetkii noo qabsanaya, sulfurna nooma qabsanaya. Markaa habkaas waa hab lagu kala soocayo laba shay oo isku jira. Marka laakiin haddii lagu yidhahdo heating sulfur with iron, haddii ironta iyo sulfurta la isku heat gareeyo, la isku kulayliyo oo la isku dhalaaliyo, isku dhis cusub baa kusoo baxay. Marka kaasi waa falgal kimikaad. Marka eeg hadda, eeg, waa tii uun sulfur plus iron, sulfur baa loo geeyay iron. Tani waa budo hurdi ah, kana waa bir, ironna waa bir, sulfurna waa budo hurdi ah. Labaduba waa adkaya, laakiin midna waa bir, midna waa budo. Labadii baynu isu geynaynaa. Marka waa la isu geeyey, waa falgal kimikaad baa ka dhexeeya weyn. Haddii ardayga question noocaasa aad aragto lagu qoro, isbedel duleed meesha kuma jiro. Waa maxay? Waa isbedel kimikaad. Waxaa kuu soo baxay, eeg, waa wax ka duwan wixii hore. Waxaa kuu soo baxay waa iron sulfide. Eeg, maaha iron iyo sulfur maaha, waa isku dhis ka duwan labadii hore oo la yidhahdo iron sulfide iyo heat baa kuu soo baxay. Waa shay cusub baa kuu soo baxay, iron sulfide baa kuu soo baxay. Keenii hore sodium iyo chlorine
Sodium chloride baa soo baxay. Waa isku dhis ka duwan markaasoo ka muuqaal duwan buu noqonaya. Kii kasii horreeyay wuxuu noqonaya magnesium oxide ayuu noqonaya, oo ka duwan isna markaa waxa weeyaan kaa hore. Marka eeg, saddexdaa qayboodba waxay noqonayaan waa saddex reaction aynu soo qaadanay oo ah falgalla kimikaad oo dhacay oo iskood u dhacay ayay noqonayaan. Markaas saasay waxbay kaga duwanaanayaan. Waxa weeyaan isbedel duleed oo eg meesha maxaynu ku naqaanaa saddexdaa reaction aynu aragnay ka siman yihiin labaduba addition bayna isugeyn. Reactantska waa la isu geynaya, falgalayaasha waa la isu geynaya. Labadaba maxaynu saddexdaba maxay noogu jiraa? Fallaadh, arrow. Arrowgaasoo fallaadhaasaynu tusaysaa wixii soo baxay ayaa inoogu jirta. Laakiin qasab maaha in falgal kasta oo kimikaad uu heat dibadda u saaro ama kul ka lumo, maaha qasab. Ee qaarkood waxaynu soo marnay inay kulka qaataanba iyagu, oo xagga hore laga raacin karo oo ay qaadanayaan kulka, ama fallaadha la dul dhigi karo markay kulka falgalkaa kimikaad qaadanayo. Waayahay, taasi waxa weeyaan intaa waxaa inoogu dhammaaday waa chapterkeenii koowaad ee waxa weeyaan buuggeenii muqararka form one-ka oo ku salaysnaa waxa weeyaan Introduction to Chemistry, horudhaca chemistryga. Halkan waxaynu ka bilaabi doonaa, haddii Alla ka dhigo, waa chapterkeenii labaad oo waxa weeyaan ku taxalluqa isaguna guud ahaan oo kasii hadlaya un isaguna isku jirada, curiyaasha iyo isku dhisyada. Saddexdaasaynu ku qaadan doonaa: isku jirada, isku dhiska iyo curiyaasha ayaynu ku qaadan doonaa. Marka objectives, ujeedooyinka arday lagaa doonayo guud ahaan inaad ku fahamto marka laga hadlayo waxa weeyaan chapterkan waxaa ka mid ah ee la baranayo curiyaasha iyo isku dhisyada iyo isku jirada marka la baranayo waa kuwan. Kuwanaad ka dhex eegeysaa casharada aynu qaadan doono. Kadibna mid walba waxaad ku suit garanaysaa ama waafajinaysaa casharka aynu dhigan doonaa inuu arrimahan qayb ahaan laga heli karo inaynu barano. By the end of this chapter, chapterkan waxa weye dhammaadkiisa, students will be able to, ardaygu wuxuu awood u leeyahay. Eeg, ujeedooyin baa la dhaha. Ujeedooyin ardayga laga doonaya waa kuwa. Waxaa ardayga laga doonayaa in guud ahaan inaad fahamto qodobadan soo socda: define, inaad qeexi karto, element, curiye inaad qeexi karto. Waa maxay curiye? An atom, atom inaad qeexi karto. A molecule, molecule inaad qeexi karto. And a compound, isku dhisna inaad qeexi karto. Intaas waa kow. Qodobka labaad waxa weyan state the common elements, inaad qeexi karto curiyaasha ugu caansan, inaad sheegi karto ood odhan karto curiye hebel, curiye hebel, curiye hebel, kuwa ugu caansan, 20-ka ugu horeeya. Qodobka saddexaad ee lagaa doonaya inaad ku fahamto ujeedooyinka waxaa ka mid ah identify, inaad qeexi karto ama caddayn karto ama aad muujin karto, the difference between, faraqa udhexeeya, the compound, waxa isku dhiska loo yaqaano, and mixture, iyo isku jirka waxa loo yaqaano. Isku jir iyo isku dhis maxay ku kala duwan yihiin? Inaad qeexdaa lagaa doonaya ood ogaato waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo lagaa doonaya identify, inaad qeexi karto, muujin, caddayn karto, and state, ood sheegi karto, the structure of the atom, qaabka uu atomku leeyahay inaad qeexi karto, aad sheegi karto, oo qaabka atomku sidaa weeyaan ayuu samaysan yahay inaad odhan karta lagaa doonaya, ood caddayn karta waxa gudihiisa laga heliyo wuxuu ka samaysan yahay. Waxaa kaloo kamid ah objectiveska, ujeedooyinka aynu chapterkan udhigayna, waxaa kamid ah name, inaad magacaabi karto, and write, oo aad qori karto, the chemical symbols, astaamaha kimikaad, of common elements, ee curiyaasha caankaa inta aad dhigatay eed fahamtay eed baratay. Waxa weya inaad qori karto sumadooda kimikaad ee ay leeyihiin. Maxaa loo soo gaabiyaa sodium? Maxaa loo soo gaabiyaa hydrogen? Maxaa loo soo gaabiyaa chlorine? Maxaa loo soo gaabiyaa carbon? Mid walba inaad ogaan karto ood qeexi karto siduu waxa weeyaan sumadiisa kimikaad ee la isla gartay siday u egtahay ama u muuqaal ahaan loo qoro ayaa iyadna ku jirta waxyaabaha ujeedooyinka ee lagaa doonaya arday inaad fahamto aad dhigato. Waxaa kaloo kamid ah applying, inaad qeexi karto, ku habeyn karto, inaad ku astayn karto, separation techniques to extract, astaamaha waxa weeya separation techniques, farsamooyinka wax lagu kala sooco eenu hore qayb kamida soo qaadanay unitkeeni, chapterkeeni kood kusoo qaadanay, inaad ku habaysan karto ama ku waxa weeyaan ku ablaablayn karto ama ku qaabeyn karto ood ku habaysan karto, inaad ku fahamto habka lagu kala sooco, to extract substance, si aad waxlaha ula soo baxda aad doonayso. Yani waxaa la doonaya inaad ku habeyn karto fahamkaagaa hore eed fahamtay waxyaabaha kala duwan, inaad ku habeyn karto waxa weeyaan sida loogu kala sooco isku dhisyada, isku jirada, sida loogu kala sooco si curyihii la doonayey ama isku dhiskii la doonayay loogala soo baxo. Mixtures, kuwaas oo ah isku jirada, elements, curiyaasha, and compounds, iyo isku dhisyada. Waayo, objectiveski markaynu soo koobno waxa weeyaan guud ahaan aynu fahamno saddex shay oo kamid ah waxyaabaha aynu dhigan doono, oo kamid ah isku jirada, isku dhisyada iyo curiyaasha.
Curiyaasha qaybo ka mid oo wixii gudahooda laga helo oo atamyaa, inaynu fahno siday u samaysan yihiin, inaynu qeexi karno waxay kula duwan isku jir iyo isku dhis, inaynu ogaan karno waxa weeyaan moleculada iyo definitionadooda ama qeexitaanadooda, in waxa weeyaan aad garan karto sumadaha kimikaada ee curiyaasha, inaad baran karto curiyaasha ugu horeeya ama garan karto curiyaasha ugu horeeya periodic table kuwa ugu fudud, iyo inaad sumadahooga qori karto oo waxyaabaha, iyo inaad fahmi karto sida loo kala sooco isku jirada, iyadoo loo kala soocayo isku dhisyadii markii hore ka samaysnaa ama curiyaashii ka samaysnaa ama guud ahaan wixii uu ka unkanaa dib loogu soo sooci karo oo habkii isku jirada loo kala soocayay qayb ahaan noqonaya. Chapterkeena labaad markaa mixtures waa isku jiradii, elements waa curiyaashii, and compoundsna waa isku dhisyadii. What is the difference between, waa maxay faraqa udhexeeya waxyaabahan ku dhigan doono cutubkeena ay ku jirtaa? Waa maxay faraqa udhexeeya between a mixture, isku jir waxaa la yidhaha, and a pure substance, iyo walxa saafiya? Maxay kula duwan? What is an element? Curiya waxaa la yidhaha waa maxay? What is a compound? Waa maxay isku dhis? What do atoms contain? What do atoms contain? Atomyada maxaa ay gudaha ugu jiro laga helaa? How can we arrange all the elements in order? Sidaynu waxa weeyaan curiyaasha ugu habeyn karnaa siday isku xigaan? Waaye, sidayn markaa ugu habeyn karnaa curiyaasha siday isku xigaan, aynu ugu habeyn karnaa, arrangement aynu ugu samayn karnaa? Waaye, iyo cunudki cutubkii koowaad baynu qaadanaya, chapterkeenii labaad oo ku salaysan isku jirada, curiyaasha iyo isku dhisyada. All substance, walxaha guud ahaan dhammaan waxaynu walxanidhaa. Walax waa wax kastoo chemistrygu ka hadlo guud ahaan. Waxaynu odhan jirnay definitionka chemistryga markaynu define garanayno, barashada walxaha ayaa waxaa la yidhahdaa waa chemistry, ama barashada walxaha iyo siday isku gedgediyaan iyo siday isku bedelaan iyo sida loo transform gareeyo, qaabba qaabka kale loogu bedelaa, waxaa la yidhahdaa barashadeeda waxaa la yidhahdaa chemistry. Marka chemistrygu inta ugu badan arday wuxuu ka hadlaa, waa taqaanaa, waxa weeye waa substance, waa walxuu ka hadlaa. Walxana waxay noqon doonaan waxaanaynu qaadan doona imika isku dhisyadan waxaanaynu qaadan doono ayaa ka mid noqon doona. All substance, walxaha oo dhani, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small particles, saxaro yar yar. Saxar waa waxa ugu yar ay ka samaysan yihiin balena. Mixture, isku jiradu, are made up of, iyagu waxay ka samaysan yihiin, different types of particles, noocyo kala duwan oo saxaraa bay ka samaysan yihiin. Saxaro yaryar bay ka samaysan yihiin oo kala duwan. Eeg, isku jir waa qaar kala duwan. Pure elements, curiyaasha saafiga ahi, and compounds, iyo isku dhisyaduna, only have one type of particle, iyagu waxaa laga helayo keliya nooc gaar oo saxar ah. Marka eeg, isku jiradii saxaro kala duwan bay ka samaysan yihiin, curiyaasha iyo isku dhiskina waxay ka samaysan yihiin iyaguna saxaro isku yani nooc nooca keli keliya. Pure element, curyaha wuxuu ka samaysan yahay saxar isku mid ah. Imka tusaale ahaan curyaha magnesium element waxay ka samaysan tahay magnesium atoms. Isku dhiska loo yaqaano tusaale ahaan sodium chloride, milixda ahi, waa compound, waa isku dhis. Wuxuu ka samaysan yahay isku dhisyo yar yar oo ah isku dhisyada yar la sugaya. Sodium chloride buu ka samaysan yahay, sodium chloride badan oo ayuu ka samaysan yahay. Marka laakiin markuu isku jir aynu taaganahay, isku jirka wuxuu ka samaysan yahay particle kala duwan, oo imika isku jir waxaa la isku dari karaa biyo iyo waxa weeyaan milix. Marka milixdina goonadeeda waxay uga samaysan tahay sodium chloride, biyihiina goonadeeda waxay uga samaysan yihiin molecule laba hydrogen iyo oxygena. Marka saasay ku kala duwanaanayaanoo waa laba isku jir bay noqonayaan. Marka the particles are too small, waxa saxarka loo yaqaano aad bay uga yaryaryihin, to see, in la arko. So in diagrams they are represented, markaa sawirada marka lagu muujinayo waxa u taagan oo sumad looga dhigtaa, by small circles, goobooyin yaryar baa laga dhigaa. This is our model of for atoms and molecules. Kan hoose waa sawirka aynu isticmaalo, modelka waa nooca nashqada aynu isticmaalo atomyada iyo moleculada ayuu noqonaya. Marka goobooyinka yaryar waxaa loo isticmaalaya waa curiyaashii. Iminka bidixda markaynu ka hadlayno waxa weeyaan waa isku dhis isku jira weeyaan, isku jir. Kan dhexe markaynu ka hadlayno, eeg, waa midabka waa isku wada mid, waa isku dhis, waa isku dhis, waa curiye, waa curiye, waa atomyo isku mid ka samaysan yahay. Kaan iminka midigta markaad eegtana waa molecule oo eeg, moleculekii kasta wuxuu ka sii samaysan yahay waxa weeyaan atomyo kala duwan, laakiin ha kala duwanaadee moleculada yaree oo isku mid ah oo guud ahaan isku tegay baa waxay noqdeen isku dhiskii. Iminka eeg, markaad bidixda eegto waa sulfur atom, waa atomkii sulfur. Waxaa kaloo gudaha ugu jira iron atom. Kaa casaankiina waa sulfur, kaa kale midabkiisu yellowga yara yahayna waxa weeyaan waa iron, hurdiga yara xigaana ama buniga yara xigaana waa birta xadiidka ironta la dhaha. Iminka waa isku jir. Iminka isku dhiskaas may falgelin oo shay cusub oo labadoodaba ka duwan imuu soo bixine. Ironna goonidiibay goonideeday astaamaheedii u haysataa, sulfurna goonideeday astaamaheedii u haysataa. Marka eeg, mixture of sulfur and iron, waa isku jir ka kooban sulfur iyo iron, kaa isku jir baa la odhanaya. Marka they are made up of, waxay ka samaysan yihiin markaa, separate particles, saxaro kala duwan bay ka samaysan yihiin oo ka kooban iron iyo sulfur ka kooban ayay ka samaysan yihiin. Marka kuwaasoo gebigooduba not paired together, And are easy to separate, kuwaasoo aan pair ahaan isku dhis, pair may noqon, isku dhis may noqon, laakiin waxa weeyaan si fudud baa loo kala sooci karaayo, waa isku jirkaa bidixdu. Marka kan dhexe laakiin waxa weeyaan sawirka kugu yaalla waxaad aragtaa goobooyinka yaree lagu sawiray waa isku wada midab. Taas waxay kutusaysaa marka inay isku mid yihiin, waa mid keliya. Marka isku dhis kasta oo waxaa ka kooban gudihiisa, waxaa isku midkaa gudihiisa ay ku jiraan ayaa waxaa la odhanaya waa curiya isagu. Eeg imika copper atoms, waa atomyada copper. Copper atoms markaa waa atomkii copper wuxuu ka samaysnaanaya, waxaa ka samaysnaanaya curiyaha copper la yidhaha baa ka samaysnaanaya atomyada copper oo la isu geeyey. Pure copper, iminka pure copperta saafiga waa copperta inuu isticmaalo waayarada dabka inoo keena, xarkaha guryaha inoo gashan ee leerka inoo soo gala, xadhigaasaa wuxuu ka samaysan yahay birta la yidhaahdo copper buu ka samaysan yahay. Waxaanay ku wanaagsan tahay gudbinta mareegta danabka inay gudbisay ku wanaagsan tahay. Marka pure copper, haddaba copperta saafigii, all the particles are exactly the same. Particleska meesha inoogu jiraa dhammaantood waa isku wada mid. Waxaanay sameeyeen dhammaantood waxa weyan waa wada copper atoms baanay ka samaysan yihiin dhammaantood. Markaa markuu sidaas oo kale yahay isku dhiskeenaasi waa it is an element, waa curiye. Waxaanu leeyahay sumadda ah, sumadda copper maxay noqonaysaa? Copper waa C iyo U ayaa loo isticmaalaa, C capital iyo U bay noqonaysaa copper markaynu isticmaala sumadeedana. Marka waayahay kan dhexe markaa waxa weyn isagu waa curiye. Kaa koonuhu isagu muxuu noqonayaa? Kaa koonahee midigta inoogu xigaa waa molecule. Isagu wuxuu ka samaysan yahay, eeg, curiyaha casaankii waa oxygen, labada yaryar cadceeda ku dhegan na waxa weyan waa hydrogens. Markaa isku dhis bay noqdeen. Markii hore waxay kala ahayn hydrogen iyo oxygen, imika way is haystaana, waa isku dhis. Isku dhiska ay samaystaan molecule baa la yidhahyo, waa biyo. Markaa biyuhu dhibicdii biyaha ahayd baa laga yaabaa intaasoo milyan oo molecule oo yaryar oo biyo ah inay ka samaysan tahay. Oo imika markaa molecule waxaa la yidhahdaa isku dhis ka samaysan waxa weeyaan molecule yaryar oo hoose oo yaryar oo isku wada mida bay ka samaysan tahay. Marka iyaduna waa isku dhis, isku dhis buu noqonaya. Pure water weyn imika waxa halkan inoogu jira waa biyo saafi ah. Wax kaloo meesha inoogu jira ma jiraan oo aan ahayn biyo. All the particles are exactly the same. Waxa meesha inoogu jira dhammaantood waa particles, waa saxaro isku mid ah. Laakiin midkii kasta wuxuu ka kooban yahay two types of atoms, wuxuu ka kooban yahay laba nooc oo atom midkii kasta gudihiisa laga hela. Mid waa hydrogen, ka kalena waxa weeyaan oxygen. Markaa laakiin isu geeyo maxay noqdeen? Biyoy noqdeen. Falgal kimikaad baa dhacay oo hydrogen oxygen baa falgalay oo waxay noo soo saareen biyo. Biyaha ay noo soo saareen markaa way ka duwan yihiin waxa weeyaan hydrogen iyo oxygen noo soo baxay. Haddaba biyihii marka moleculadii meel ay wada galaan waxay noqdaan waxaynu aragnay dhibcaha biyaha aynu cabno ama biyaha la isu geeyey bay noqdaan. Ee haddii shayga particle la yidhaah, particle xabadda keliya goonida looma arki karo, oo inagan imika soo marnay nidhi sumadahoogin baynu isticmaalaynaaye. Markay weynaadaan ay isku dhisyo noqdaan, ay molecule noqdaan baynu aragnaa. Laakiin marka waxa weeyaan ay yar yihiin, ay particle yihiin, wax la arki kara maaha. Particladaasoo isku tegay baa warkaan waxay noqonayaan isku dhis bay noqonayaan. Marka biyuhu waa isku dhis, form isku dhis weeyaan. Isku dhisna waxay waliba ka sii yihiin waa dee isku dhiska moleculadaasaa sameeyey oo ay noqdeen. Waxay leeyihiin formulada ah H2O. H2O macnihii ah laba hydrogen oo wax la wadaagay oxygen oo markaa isku falgal kimikaad la falgalay oo soo saaray waxaa loo yaqaano biyaha ayaa halkaa inooga soo baxay. Marka arday halkaa saddex waxaynu ku aragnay, saddex shay oo kala duwan ayaa inooga muuqda. Saddexdaas shay oo kala duwan aynu soo aragnay waxa weeyaan wax waa isku jiro, waxna waa curiyayaal, waxna waa isku dhisyo. Waana saddexda qodob aynu ku qaadanaynay chapterkeenan labaad aynu qaadanayno: isku jiro, isku dhisyo iyo wax weyn curiyayaal. Labada baallaha ku xigaa midna waa isku jir oo waa ka bidixda xiga oo waa iron iyo sulfur. Ka midigta kugu xigaana waa biyihii oo waa molecule oo waa isku dhis. Kan dhexduna waxa weeyaan waa curiye oo waxa weyan wuxuu ka samaysan yahay atomyo isku mid ah oo gudihiisa waa curiye. Marka curiye wuxuu ka samaysan yahay atomyo isku mid ah buu ka samaysnaanaya. Qaybtaa waxaynu markaa ku arkaynaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaano elements iyo compound iyo mixture baynu soo aragnay. Marka elements cannot be broken down. Elementska waxaa loo yaqaana ama curyaha lama burburin karo, lama burburin karo into anything similar, wax ka sii fudud looma burburin karo, because all atoms are the same, waayo atomyadu ka samaysan yahay dhammaantood waa isku mid. Sawirkii copper ku soo arkaynay. Compounds are made up of particles. Isku dhisyadu waxay ka samaysan iyagu saxaro yar yar oo loo yaqaano molecules, molecules sidaynu biyaha ku arkaynay sawirkeeni midig, which contain the atoms of different elements joined together, kaasoo ka kooban atomyo kala duwan oo waxa weeyaan iskugu yimid oo curyaal kala duwanay lahaayeen oo isku yimid oo noqday isku dhiste. Isku dhiskaasoo markaa molecule noqday markaa ayuu ka samaysnaanayaan. Waaye halkaa markaa waxaynu arkaynaa elementska waxa loo yaqaano iyo waxay ku kala duwan yihiin compoundska ayaa inoo muuqda. Compound element waa curiye, wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan waa wax ka samaysan atomyo isku mid ah, isaga lama burburin karo.
Laakiin isku dhis waxaa loo yaqaana isaga wuxuu ka samaysan yahay moleculo iyo waxyaabo kala duwan baa isku tegay oo noqday waxa weeyaan moleculekan. Sida biyaha aynu soo aragnay, hydrogen iyo oxygen baa noqday waxa weeyaan biyo. Kadibna biyihii molecule bay noqdeen oo compound ayay ku abtirsanayaan, ay guud ahaan noqonayaan. Compounds can be broken down into their elements. Isku dhisyada waxaa loo burburin karaa curyaasheeda iyadoo laga dhigayo wixii ka samaysnaa baa dib loogu celin karaa. For example, passing electricity, tusaale ahaan iyadoo la dhex marinayo maayo danabeed, through water, iyadoo biyaha la dhex marinayo, breaks it down, biyaha waxay u burburinayaan, into hydrogen and oxygen, hydrogen and oxygen bay u burburinayaan. Laakiin falal kimikaad bay biyuhu ku yimaadeenoo saynu horeba u soo marnay, falalkaa kimikaad si fudud looma reverse garayn karo, dib looguma celin karo wuxuu markii hore ka yimid. Eeg, waxaanu isticmaalnay electricity, danab baynu isticmaalnay, awood badan oo waa hab kharash badan baynu isticmaalnay haddaynu doonayno dib ugu celino waxay markii hore ka samaysnayd. There are just over 100 elements. Waxaa jira guud ahaan 100 curiyo wax ka badan baa jira. These combine together to make the millions of different substances that make up all living and non-living things. Kuwaasoo marka la isu geeyo waxay noqdaan oo ay sameeyaan isku dhisyo kala duwan oo malaayiina bay sameeyaan, oo waxa weeyaan ay ka samaysan yihin waxa nool nolol waxaynu naqaano, waxa nool ee adduunka Ilaahay ku abuuray, and non living things, iyo waxyaabaha aan nooleyn adduunka ku aragno ayaa waxa weeyaan in the universe, caalamkan aynu ku noolayn laga helo, ayaa waxa weeyaan guud ahaan ka samaysma 100-kaa curiyo guud ahaan marka la isu geeyo ay ka samaysmayaan. Waxa maanta halkaan kusoo gabagabaynaa cashirkeenii maanta aynu qaadanay, chapterkeenii labaad, unitkiisii koowaad baynu halkaan kusoo gabagabaynaa, aynu ku qaadanay isku jirada, isku dhisyada iyo waxa weeyaan iyo waxa loo yaqaano curiyaasha guud ahaan iyo waxay ku kala duwan yihin baynu soo qaadanay. Intaynu xiisadan xiisad lamid a, haddii Alla ka dhigo, aynu hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,